Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland ayaa galabta si rasmi ah uga furay garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama tartanka horyaalada kubadda cagta ee heerka koowaad iyo heerka labaad ee gobolka Awdal. Waxaana furitaanka tartankan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal, agaasimo waaxida ka socday wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland, bahda ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo daneeyayaal kale. Waxaana ugu horeyn hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo xiriirka kubadda cagta ee gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bisha Disembar si rasmiya uga bilaabmay horyaalada kala duwan kubadda cagta heerashiisa kala duwan, heerka labaad iyo heerka koowaad oo mar dhow furmi doona. Waxaa hadda maxay hadaanay si toosa u bilaabmay ciyaartii koowaad ee lagu furayey kooxaha heerka koowaad ooy wada ciyaarayaan kooxda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo kooxda ku ciyaarta magaca Jamhuuriya, halka gelinka dambena ay ciyaari doonaan laba kooxood oo heerka koowaada. Waxaa maanta guud ahaan si rasmiya u furmay horyaalkii gobolka Awdal. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa dhallinyaradu inay ciyaaraan kubad qurux badan.
Maanta waxaa si rasmiya noogu furmaya horyaaladii heer koowaad iyo heerka labaad. Waxaanan joognaa Xaaji Daahir Stadium. Runtii sharaf bay noo tahay inaan sanadkii labaad oo xidhiidh aan u qabanayno dhalinyarta. Kolley waxaan rajeynaa insha Allah in tartankaasi inoo bilaabmay sidaa quruxda badan inoogu bilaabmay inoogu dhammaado. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin mas-uuliyiinta maanta ka soo qayb galay garoonka.
Sidoo kale waxaa furitaanka tartankan soo dhoweeyay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani ee gobolka Awdal, mudane Rooble Muuse Xoosh, waxaanuu yidhi:
Kolley ugu dambaynta koox baa qaadi doonta. Ujeeddaduna waxa weeyaan in dhallinyartu ay ka mashquusho waxyaabaha balwadaha. Waanaad ku mahadsantihiin inaad dhallinyarta kuubkan u furtaan muddo la sugayey. Run ahaantii, iyadoo dalka ay xukuumad cusubi ka dhalatay, waanu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan idiin rajaynayaa guuliyo gobonnimo, inuu si sharaf le Ilahay idinku dhammeeyo nabada oo qurux badan. Tartan gobolkan oo ah gobolka run ahaantii aqoonta dhallinyartu ay si qurux badan u ciyaaraan, si mug iyo miisaan leh. Waan idinku garab joognaa, waan idin taageeraynaa insha Allahu tacaala. Waan idinku mahad celinayaa sidaad hawsha u wadan u daadihinaysaan, isku duwayaasha iyo dhammaantood saraakiisha kaleba. Dhallinyartana waxaan leeyahay nasiib wacan baan leeyahay.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxaa iyaguna madashaasi hadalka iska daba qaatay iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Salal, mudane Axmed Maxamed Cilmi, iyo iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, mudane Xasan Siciid Guuleed, waxayna yidhaahdeen:
Waxaa lagu yaqaanaa gobolka Awdal ciyaartooy fiican oo dhaqan iyo quruxba leh. Waxaan leeyahay kubad qurux badan soo bandhiga. Waxaan rajaynayaa inuu furo u noqdo dee xukuumadda cusub ee dhalatay lafteeda. Garoonka Xaaji Daahir Stadium runtii waa garoon aad u weyn, shaqo fiicanna laga qabtay, rajaynayana intaa dhan la dhammaystiro. Koobkanna sharaf uu noo yahay in maanta oo December 1 tahay uu ka bilaabdo gobolka Awdal. Waana soo dhoweynayaa. Aad baad mahadsantihiin.
Runtii barbarkay ka baxdaaba waa bakayla qaleen. Waa in xirfaddii ay muddadan la fadhiyeen oo dhan ay soo bandhigaan, si qurux badanna ay u ciyaaraan. Bulshadan gobolkan Awdalna in badan baynu ku soo jirray doorashooyinkii, waxaynu ku nasanaynaa, entertainment ka dhiganaynaa, maxay haydinay, ciyaaraha. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyarta ciyaaraysana.
Sidoo kale agaasimaha waaxda ciyaaraha Samatar Maxamed Cabdulaahi iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Somaliland Fu'aad Axmed Cali oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Horena waxaa inoogu furmay gobolka Maroodijeex, magaalada madaxdiisa Hargeysa, caasimaddii. Maantana waa gobolkii Awdal. Saasay u soconayaan ilaa 5ta bisha ilaa iyo 10ka bisha. Cayaaruhu way gobollada oo dhan saasay uga soconayaan. Kolley hadalka badan waxaa jeedin doonaa guddoomiyaha iyo agaasimaha guud.
Taasi waa tabudhiga u ah inuu horyaalkani qabsoomo, in kooxahani ay runtii ciyaaraan, in sanadkii hore oo kale sidii dhacday aysan dhicinoo kooxihii horyaalkii ka sii horreeyey uun aanan loo yeedhine horyaal kooxo ciyaara sanadkan insha Allah ay yimaadaan. Sidoo kale waxaa jiri doona dhaadhac iyo dallacaadba iyana. Runtii dee halkan waxaynu maanta wada joognaa horyaalka heerka labaad oo runtii kooxo runtii kubad fiican ay ciyaarayaan oo ku han runtii hankoodu yahayna iyakuna eeda ay u dallacaan. Waxaan filayaa ololihii iyo doorashadii kadib inaynu ku nasan doonno ciyaaraheennii quruxda badan.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Cabdulaahi Yaasiin, oo si rasmi ah tartankan u furay ayaa xusay.
Wasaaradda dhallinyaradii ciyaaruhu sidii ay shaqaduba u socotay ee qorshaheedu ahaa, islamarkaana xidhiidhadu ay fulinayeen, waxaannu u jahaysanay dhinacii horyaallada inaannu wakhtiga ka hadhay wakhtigii la gaadhi jiray championka oo bisha labaada inay qabsoomaan, taas oo kharashaadkii ku xidhnaa oo dhan oo ku jiray miisaaniyadda wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha gobolka Awdal uu naga hayo. Ciyaaraha horyaalka heerka koowaad iyo heerka labaadba ay yihiin qaar haysta. Sidoo kale waxay ka bilaabmi doonaan gobollada kale, Togdheer iyo Sanaag, inkastoo xaaladii ay Sanaag ka jirto oo la qiimayn doono, gobolka Saaxil iyo gobolka Gabiley. Hore waxay noogu socday doorashada horteed gobolka Maroodijeex oo isaga dib u bilow maanta isagana dib u furmay. Runtii isbeddel kasta oo yimaada, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay wasiir, hadday tahay agaasime guud iyo hadday tahay cid kastaba, waxa ay imanayaa isbeddelkaasi iyadoo shaqadu ay socoto oo sidii u horre sidii loogu talagalay ay u socoto. Xukuumaddii hore ee talada soo haysay ciyaaraha halkii ay soo gaadhsiisay baa laga rajaynayaa xukuumadda cusub inay ka sii amba qaado oo ay ka sii waddo, insha Allah bismillahi alkariim.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.